Idin daandihin jirnay anigoo Yaasmiin Kastan ah iyo walaashay legendary my mentor Aamina Muuse Weheliye. Caawo waxaan u bedelnay, maadaama bisha Ramadaan ay tahay, ayaan xoogaa dib u yara dhignay barnaamijka oo yara gaagaabanay, laakiin caawo waxaan ka fursan weynay dadka nagu xiran arrin muhiim u ah oo nagu soo kordhay ayaan rabnaa caawa inaan kala hadalno oo ganacsigeena ku saabsan. Aamina, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantiin. Ramadaan mubaarak kulligiin. Waa idin salaamaynaa. Waa Aamina iyo Yaasmiin iyo barnaamijkii The Magic Duo, labadii cajiibka ahaa. Arrimaha soo kordhay, Yaasmiin waxay ula jeedaa ganacsigeeni ONPASSIVE, dadka nagula jira iyo kuwa iyaguna doonaya oo na sugaya oo kolleyba arrimahan cusub oo hadda aan rabno caawina idinla socodsiino, iyaguna ay quseyn doonaan markay soo biiraan. Marka baa Yaasmiin ayaa xog badan noo haysa. Yaasmiin, waxaad noo bilowdaa maxaa cusub oo soo kordhay ONPASSIVE?
Assalaamu calaykum. Caawa annagoo iyo bil Ramadaan tahay waxaan ka fursan weynay inaa waxaan maanta dhegaystay. Aniga maanta maalin Axaday ahayd, inkastoo aan shaqayno maalmaha kale oo hooyo Ramadaan iyo shaqo isugu biirta ee nahay oo meeshaan qurbaha laisaga rafaadsan yahay, ayaa maanta waxaan dhegaystay. Baryahan fursad uma helin, anigii Aaminaba aadaan u mashquulsanay, hooyooyin shaqeeyana waa nahay, bisha Ramadaanna howsheeda kale iyo khayrkeeda leedahay. Ayaan maanta waxaan dhegaystay hadal ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee nagala tirsan ONPASSIVE ee brand ambassadorska ah. 25-kii bishii saddexaad oo shalay ahayd ee 21 saacadood ku jira markaan la kulmay. Haddaa luuqadda Ingiriiska taqaanana, waxaad ka daawan kartaa Marty Degamo channelkiisa oo ONPASSIVE la yidhaha, Marty Degamo. Waxa ninkan ka hadlay ee nagala tirsan wakiilada sumadda ee la yidhahdo Mike Ellis ayaa wuxuu maanta soo qaatay, shalay ka hadlay qodob la yidhaahdo dhaqaalaha ONPASSIVE by Mike Ellis. Aniga intiisii unbaa af Soomaalida kugu sheegaa because waxaan u arkay inay tahay muhiim in ay dadku ogaadaan. Waana markaa backgroundkiisa ayaa ninkaasita weliba eegay, waa soo baaray meel oo LinkedIn iyo waxaas ay dadka ku jiraan oo shaqooyinkooda iyo khibradooda laga ogaadaa. Waa nin ilaa 10 sannadood in ka badan ka shaqaynayay ganacsigan marketingka ah ee weliba overseas, Hong Kong iyo meelahaas intuu ka shaqeynaya. Waxay laptopkaygaa tuusisana korontada. Marka muxuu ahaa, waa nin khibrad u leh warkan uu ka hadlaayo dhaqaalaha iyo softwareada iyo waxaasito dhan uu nin ku takhasusay waayo. Marka warkiisa wuu igalay. Warkaasitana waxaan rabaa inaa war anfacay waayo Soomaalida, maadaama dad wada ku jira ganacsigan dalkooda iyo dadkooda inay wax u faa'iidaan aan nahay. Wuxuu ka bilaabay hadalkiisa: "Wiigga inagu soo food leh waa mid aad u weyn marka loo eego ONPASSIVE. Kulligii dabcan waa taqaanaan waxa aan ka hadlayo." Isagoo ka waday muxuu ahaa wiigan inagu soo fool leh in howsheeni ay bilaabanayso oo connectigii integration lala sameynayo oo KYC mashruuc la dhahana naloo keenay oo sharciyad intaan ku xaraysanay iyo bangiyadii lacagihii iyo wax walba howshii ay noo bilaabanayso. "Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho," ayuu yiri, "dhaqaalaha ONPASSIVE guud ahaan marka la isku daro. Waxaana si cad idinku sheegi karaa inta aan ka aqaano ONPASSIVE waa mid baaxad weyn," because 4 sannadood in ka badan ayuu kusoo jiray. Khuburada aad looga wareysto qaadaa dhigo ayuuna ka tirsan yahay isaga Mike Ellis, afartan nin oo Otic Bros, Andy Berko UK ku nool oo isagana financial advisor ah, lacagta khibradeeda ah, because qofku wuxuu ka hadlayo waa inuu qof yaqaano ahaadaa ama qof looga dambeeyo subjectigaas. Aniga that's why aan u dhegeysta nimanka. Waxaa kaloo ku jira Jeffrey Marlock oo isagana ah nin aad isagana khubro uga ah oo ONPASSIVE lasoo bilaabay Ash Mufareh visionka. Marka wuxuu yidhi: "Maanta waxaan rabaa inaan wax yar idinka dhaho dhaqaalaha ONPASSIVE guud ahaan marka la isku daro. Waxaan si cad idinkugu sheegi karaa inta aan ka aqaano ONPASSIVE waa mid baaxad weyn. Ash waxa uu noo yimaadaa wiig kasta oo uu si gabal gabal ah isagoo noo siinaya sawirka weyn ee mustaqbalkeena, marba in yar ayuu noo sheegaa. Marka haddaad fahantay inaad isu geyso gobollada sawirada, waxaa kuu soo bixi doona mustaqbalka halka aan hiigsanayno ee ah sawirka dhammaystiran," because corporate iyo shirkad maalin qura inta la bilaabo maalin qura laguma sheego kumana dhammaato.
Waa wax 4 sano soo jira. Shirkadeennana waxay unique ka dhig ONPASSIVE ee ay gaarka ku tahay waa shirkad organic ah oo inclusion leh, dadka ka tirsan ee naloo bixiyey darajada ah wakiilada sumadda ama aasaasayaasha ah in ay from zero kala socdeen ONPASSIVE. ONPASSIVEna ay dhisanaysay, ninka CEO-geena uusan nin transparent ah. Transparent waxaa la wax aan yacni mugdi ku jirin. Aniga waxaan ku jeclaa ONPASSIVE inay tahay wax la wada leeyahay oo dadka codkiisa la dhegaysto, warbixin kasta, tallaabo kasta oo shirkadda ay qaadaysana laguu sheego. Waxaan u arkaa inay ethical tahay. Markasta waxaa la wax sharciyan ah oo loo siman yahay lana la wada leeyahay wey ONPASSIVE. Marka wuxuu yidhi maalin walba markuu noo yimaado in yaroo information ayuuna siiyaa. Waxay ka dhigan tahay, isagaa fikirkiisu ka hadlaya, isagaa falanqeeyey, waxay iiga dhigan tahay in maalin walba sawirka weyn ee mustaqbalka ee dhaqaalaha sidaan u hanti uga heli doono iyo waxa noo soo socdo in sawirka maalinba gabar yarna laga siiyo. Jigsaw wax la dhaha ayaa jiro, waa gameka la ciyaaro oo sawir dhammaystiran inta gobol gobol lagu siiyo laisu geegeeyo. Marka maalinba gobol ayuuna siiyaa. Dad baa tabar u hay, yacni capacityga maskaxdooda ay gaarsiisan tahay inay fahmaan. Hadda aniga Aamin oo kale 7 bilood iyo 6 bilood keliyaan kala joognay, si fiican aan u fahmay ONPASSIVE meeshay u socoto, waxa ay tahay, waana la dhacsannahay. Marka haddaadan fahamsanayn intaas, hadalkan ayaan kugu sii daraya oo hadal aad maanta ii qanciyey ah, u baahan yihiin walaalaha Soomaaliyeedna inay ogaadaan. Marka haddaad fahantay, waa inaad isu geyso gobollada sawirka weyn. Qaar baan isla hadalnaa, ayuu yidhi, dhowr jeer oo taleefano igula hadlo oo yidhaahda, "War waa nimco oo haddii Ilaahay naga dhameeyey 4 sannadood oo sugitaanka ahayd oo ONPASSIVE ay soo dhisaysay softwarekeeda oo maanta O Connect la keena, hawshina bilaabanayso." Wuxuu yidhi waa ku qoslaa kuwa. Wuxuu yidhi ONPASSIVE ma dhammaanine, hadda ayayba bilaabatuu yidhi. Dad kale 4ta sano daalkii waa noo dhammaaday, lacagihii aan gacanta ku dhigaynaayo, shaqadii baa noo bilaabanayso. Wuxuu yidhi maantayba idiin bilaabatayba shaqada. ONPASSIVE ma soo dhammaanine, maanta unbay bilaabatay. Waana fahmi kartaan sida ay tahay. Haddii Aamino halkaas sii jilcin karto, Soomaaliga iyadaa iiga fiican. Aamino, wax yar ku dar intaas.
Sax waa.
Marka wuxuu yidhi aniguse waan ku qoslaa arrinta. Haddii aad se fahantuu ku yidhi qiimaha ay ku fadhiso ONPASSIVE waa mid intaa ka sii weyn. It's massive ayuu isticmaalay. Dhaqaale ahaan halka aan taagannahay waa wax cajiib uu yidhi oo aan maskaxdeena geli karin marka dhaqaale ahaan loo eego. Haddii aan idiin sawiro, ku yidhi, farxadda weyn ee maalin kasta Ash mar walba ama maalmihii ugu dambeeyey waxa uu inala wadaaga laba product oo haddeertaan aan gacanta ku dhigi doono wiiga soo socdo, wiiga uu ku bilaabay hadalkiisa. Kulli waan soo wada aragnuu ku yiri productyadeenii ka sheekeynaya oo staff oo women, wuxuu yiri muxuu ahaa, O Connect, O Net, O Mail, waxaasoo dhan oo wada oo ah waan soo aragnay. Laakiin laba ayaa aniga maskaxdeyda ku dhegtay noona soo socdo, kuwaana qiimahay ku fadhiyaan haddii aan maanta keligay eego, wuxuu yidhi, madaxa ay ballaartay. Ugu dambeyntii waa kuwa ku fadhiya, kuwa hadda gacanta aan ku dhigi doono, multi billion dollars ayuu yidhi. Ma aha yacni millions, multi billion dollars ayuu ku fadhiya, ayay ku fadhiyaan. Wuxuu ka wadaa qarashka ayna soo gelin doonaan. Labada product uu ka hadlaayana waad fahmaysaan, O Connect integration lagu samayn doono iyo KYC oo annaga aanu samaysanay oo adduunyada xataa aanu iibgeyn doono. Ash wuxuu yidhi si caadiya isagoo kalsooni ka muuqato last week noo yimid, wuxuuna noola sheekaysanaya dad maqaayad iska fadhiyo oo kale. Markuu nooga sheekeynaya kalsooni aad u fara badan ayaa ka muuqatay. Waxa uu inala wadaagay massive multi-billion market. Aniga wuxuu yiri muxuu ahaa yani corporate-ka waa ixtiraamayaa oo weli mayna shaacin, laakiin waan falanqaynayaa aragtidiisa iyo aqoontiisa ay ku dhahanta. Wuxuu dunida soo arka, waana nin weyn oo 60 jirka ka weyn, intaasoo sannadoodna ku jira, kuna takhasusay marketingka iyo digitalka. Waxaas ayaan hayaa ayuu yiri fikirkeyga. Ha, waa tan corporate-ku ka sheekaynayaa.
Waxaan ixtiraamayaa, yiri, intuu warka yani xafiiska weyn ka soo bixin ma raba inaan ka hor dhaco oo labada producti ah aniga idiinsii kala dhigdhigo. Suuqan yani naloo keenay, marketingkan naloo keenay, suuq Soomaalida, I don't know af Soomaali ahaan waxaan ku dhihi doono, yani fursaddan iibgeyn ilaa annagaa hantida lahaanayne oo naloo suuq geynaya waa mid cajiib, uu yiri, oo qiimaheeda aan lasoo koobi karin. Ash iyo ONPASSIVE-ba sida caadada ahayd 4ta sannadood aan la soo joognay waa ayna naga yaabin jireen. Waa ka mar walba Ash yidhaahdo, "Call me crazy." Maantana wuxuu yidhi la yaab kale ayay la yimaadeen oo ah in ay yidhaahdaan KYC shirkad kale maxay noogu samaynaysaa? War annaga samaysan, because tech team aan joogo, software iyo dad muxuu ahaa developers aa joogo. Tech team waa kuwa xafiiska Hyderabad noo fadhiyo. Marka wuxuu yidhi ma ka maaranaa? Marka gaalada markay waxyaabahaas falanqeynaya waxaa la dhahaa wild dreams. Dadka visionaryga ah oo aragtida dheer leh oo committedka ah oo adduunyada wax ka bedela, waxa waa wild dreamskooda. Wuxuu qofka ku fekeraya waxaan adduunyada laga sameyn oo hore sanadaha ku qaadato, qofkaas guushiisu gaaraya. Waa sida markhaatina waxaa taa ka ah 4 sannadood dadkii nagaga soo horreeyay ONPASSIVE maalintii bilaabanaysa waxaa lagu leeyahay websitena ma lahayn, magacna ma lahayn, softwarena ma lahayn, afar qofoodaa shiri jirta. 4ta sannadood dadkii markaa usoo taagnaa waa markhaati buuxa. Qaar badan oo Soomaalina waa filayaa inay la soo joogeen 4ta sannadood iyo meeshay kasoo bilaabtay, annaga maadaama gadaal aan ka nimid. Wuxuu yidhi taas waxay caddaynaysaa productyada aad uma soo ballan qaaday, laakiin wuxuu ku yidhi OKYC da keliya adduunyada markaa hadda samaysanuu ku yidhi kambaniyada adduunka ka jiro, marketing ku jiro oo digitalka ah, KYC da waxaa u sameeya shirkado kale. Kambani ganacsi oo digital ku jira ama marketing ama software oo KYC lamaba jiraba. Marka wuxuu yidhi kambaniye kale u sameeya. Annaga markaa KYC dan AI driven technology aan keenno, wuxuu ku yidhi intaasoo bilyan oo lacag ah ayaa naga soo gelay shirkadaha inagu xeeran, because waan ka jabannahay fursadaha ee softwarekeena isku dhafan oo la yiraahdo single sign onka la yiraahdo. Hadday ka faa'iidaystaan lacago badan ayay save garaynayaan. Marka halkaa waxaa naga soo geli doonto multi billion dollars. Waa hal software laga hadlaya. Horeyna aniga waxaan u soo sheegay in muxuu ahaa aniga Aaminana aan ka wada hadalno dhowr jeer. Waad aragteen weji buug oo kale hal ninaa leh, milyaneer u noqday. Midkan kaleo dadka Soomaalida ay wada galaan oo TikTokyada iyo waxaanay tahay hal ninaa leh, hal maalin uu sameeyey. Revenuegiis markaa eegtid waa cajiib, intaasoo bilyan waay. ONPASSIVE markaa solutionkay keentay waxaa wax walba oo hore u jiray ayay hal meel isugu keentay. Haddaa markaa caqli leedahay waxaad fahmi kartaa fursadda aan maanta haysano. Intay doontaba ha kugu qaadato. Shalay ceelna nooma qodneen, cidna nooma maqnayn. Annaga horta Soomaaliyaan banahay, qaxooti meel daadsan iyo kuwa dalkii waxaa waaye zoo camal inta meelo lagu xirta siyaasiyiin ku kala xirteen la yiri gobol iyo gobolka kale uma dhaqaaqi kartid. Aniga 5 sana sheegay, 10 sana xataa hadduu Ilaahay nolol ii daayo, aniga waxa waaye bangi yar $100 dhigtoo kale oo ay taas ii shaqaynayso kale, maalinta Ilaahay keenan waa ka shaqaysanaya. Aamino, kusoo dhawow, inta kale gadaalaan uga daraa.
Waxaan rabaa marka KYC maxaa waaye? ONPASSIVE KYC deeda o ah ka horeysa oo ONPASSIVE u taagan. KYC macnaheeda waxa waaye Kda know, Y-da you are, your, C the customer, know your customer. Aqoonso maxay atoonay ama aqoon customerkaaga, macmiilkaaga. Waa system haddaba aan marno markaad wax iibsanayso, markaad rabto inaad maxay ahayd toone company ku biirto oo lagu hubinayo oo virtual waxay yihiin oo adigu meeshii aadan hor joogin. Bank account hadda markaa furanayso oo kale bangiyada onlineka laga dalbadaa, bangiya badanaa soo baxay. KYC daasaa la maraa. KYC daas marka maxaa waaye? Systemkaa lagu soo diraa, inta ku aadi wejigaaga, indhahaaga waa ku aadinay. Haddii okeel kuugu jiro ka bixi, ishaada muruxa isha maaragta la rabaa in la arko. Kan samee, soo dir maxay toon identificationkaaga oo iyadana I iyo D haddaa aragtaa waxa waaye ida identification, D-dana waa document. ID haddii lagu dhaho waa identification document, documentiga Aqoonsigaaga, basaboor, driver license, whatever waaga yahay. Marka KYC waa systemka iswaafajinaya. Marka adigii markii sawirkii isha, kii wejiga, kii waxaaga, hadduu far kii farta ku jiro oo lacala fingerprint ku jiro aad dirto iyo dukumentigaaga aad dirto, kii iswaafajinayay haddana hubinaya dukumentigan faalsamiyaa, dukumentigan ma saxbaa, dukumentigan ma mid dowlad ka soo baxaa. ONPASSIVE marka maxay samaynaya? ONPASSIVE waxay samaynaya, maadaama dadka ku jira ONPASSIVE oo milyanka iyo waxa la jiro 500,000 ay ka kala socdaan ugu yaraan 120 waddan oo adduunka ku yaala oo annaga aa ka mid nahay, ONPASSIVE waxay samaynaya waddan walba wixii laga aqoonsan yahay oo aqoonsi ah ayay u raacaysaa. Waddan waddanka kale kumida ma jiro. Waddan walba dukumentiga dowladda ka soo baxa muxuu yahay u noqon karaa, saas ayay u raacaysaa. Marka dadka ah founderska oo ONPASSIVE ku jiro waa inaadan welwelina, oon aniga Yaasmiin ka mid ah, ha welwelina. Mar alla iyo markii wiig ahaataa iyo 2 wiig ahaataaba kambanigeenna uuna yiraaho waxaa iyo waxaa iyo waxaa ayaa la iska doonayaa, markaas ayaa dukumentiyada aan haysanno iyo qaabkana liraa raaca aan raacaynaa. Laakiin maamuuraynta iyo imaginationka iyo wax aanba la soo saarin oo lagu dhihin wixii sidan ABCD waxaana lagaa rabaa aad hadda isku sii welwelgeliso ma yaalaan. Arrinta kale oo farxadda le waxa waaye in Ash Mufareh, ninka iskale kambanigan, uu yahay nin iimaankiisu sugan yahay, dadkana markii horeba inuu caawiyo ugu talagalo, oo wuxuu nagu yidhi qofna gadaal looga tegi maayo oo gacanta qof kasta lasoo qabanaya. Whatever problem oo aad face garaynayso ama kusoo wajaha, gacanta ayaa lagu soo qabanaya ha lagu dhahay. Saas la ajligeed iyadana welwel kale ma yaalo. Soomaaliya haddaan usoo degto, oon rabaa inaan gabdhaha dadka Soomaaliyeed inaan gooni ula hadlo. ONPASSIVE iyo Ash waa ogyahay waddankeena 33 sano ka hor inuu burburay. Waa ogyahay inaan nidaam iyo system kala duwan leenahay. Waa ogyahay inaan dowlad dhexe leenahay, laakiin dowladdii dhexe ay federaal tahay. Waa ogyahay inaan firqa firqanahay. Waa ogyahay inaan xuduudayo oodaha kala roganay. Waxaa marka hadda ka welwelno ma yaalaan. Waxaan arkay dad badan oo welwel dadka gelinaya, kanaa la rabaa, kanaa la rabaa. Maya, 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 don't worry about that now. Hadda waxba ha ka welwelin. Kambanigan waa ku jirnaa, waana ku jiraynaa, meelna uma soconno. 700 oo aan nahay oo qof oo Soomaalida ah, aniga iyo Yaasmiin ka tirsan nahay, saasaan ugu jiraynaa meeshaan. Qof walbana dokumentiga laga rabo waa la fahamsiinayaa. Farxiyo Cabdulaahi, barnaamijyada soo daawax xabiibti, waxaan ka hadlayna adaa ogaa doone. Waa la fahamsiinayaa. Markaas wixii lagaa rabo aa la imaanaysaa. Marka don't you worry. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Yaasmiin, haddii abayda Yaasmiin ay ii fasaxdo. Teknolojiyadda adduunka iyada oo horuu martay ayay haddana dagaal iskula jirtaa. Waxaan maqli jira markaan ilmaha ahaa, Yaasminay, oon wax yar soo aqliyaysto, waa beryaan deganay aniga, adiga reer waa beryaan nahay. Suuqa Ansalootiya laga soo adeegi jira. Caanooleyda qaaraa barax gadaaya, caanahay barxaan mogto, biyay ku shubaan. Marka caanaha waa barxayaan, caanihii oo haantioo badan oo caanihii oo biyo lagu shubay oo barax ah ay gaday naagti. Laakiin caano aan la barxin oo yar oo weel kale ku jiro ay horuubka iyo haanta inta u dhexaysa saareen. Caanaha Soomaaliya waa la dhadhamiyaa gacantaas haya, aan dhadhami, aan dhadhami, caana saafiyo waaye ay dhahe. Kii saafigahay soo shubee, ay soo qaadeen, qofkii gacanta ugu shubeen waa dhadhamiha. Kii baraxa ahaana hoosuu jiraa. Hadha oo caana macwahaya iishub markay tiraa, duceey aan rabaa, dhalinyaray aan rabaa, hebelaa baan rabaa, fiyaaskaan rabaa, wax noocaasaa lagu xisaabtami jira. Marka annaga yaraynan korayn, wixii uu shubee baraxii u shubee. Hadda teknolojiyadda saasoo kale waaye, teknolojiyadda saasoo kale waaye. Weji book maxaa ku dhacay? Billions and billions ayaa la suugareeyay. Mar waxaa suugareeyey Maraykanka oo wuxuu yidhi doorashadii Hillary Clinton iyo looga raayay adaa laguu soo maro, uu yidhi dhexdaadaa laguu soo maro oo securitykaaga ma fiicna. Ya mar kale waa la suugareeye oo dad kaloo badanaa lacaga looga dhacay.
Hadda asaga ayaa malaayiin ku bixiyey sow TikTok u xiro. Soomaaliya, anigu intaa xog ogaal ahay, anigu suxufi ahay, intaa xog ogaal ahaan rabaa inaa idin sheego. Weji buug wuxuu lacag ku bixiyey inuu TikTok xiro, intaasoo milyan oo Maraykanku wuxuu ku siiyey TikTok inuu xiro. Ninkii TikTok laa maalin dhaweeto waa la waraystay, waa isdifaacay. Wuxuu yidhi: "Aniga saanaa ahay, kanaan ahay, college London ku yaalaa wax ku bartay, kanaan ahay, maxay toonay, waxaan ka imid Singapore, kanaan ahay." Waa iska difaacay. Wuxuu soo saaray aqoon darrada iyo waayo aragnimo xumada dhinaca teknolojiyadda ka haysata Kongareeska dhan oo Maraykanka oo dhahayo waa la ooba ninka su-aalaha weydiinaya aqoon darradoodiyaa soo baxday. Ummaddii Ilaahay oo dhan waa yaabanta. Marka maxaa waaye? Waa technology company oo technology company kaleeto ciil u qabo oo inuu xiro raba. Waxaase waxaa keenaa suuq xumada. And I believe aniga companyga aan ka tirsanahay iyo companygayga in uu suuqa wax badan ka bedeli doono, kuwo badanna ay xirmi doonaan. Baananka adduunka waa aragteen sida albaabada la isugu dhufanayo, kuwo kale oo badanna hadday xirmayaan. Adduunka marba nin baa nasiibkiisu kor u kacaa, midna nasiibkiisaa luma. Hadda waxaa joogtaan Soomaalida ku jirta ONPASSIVE, intaad siyaasad iyo ooda kala rogasho iyo odayaal caloolo waaweyn oo siyaasadeed iska ilowdaan, waxaad ka fakartaan fursadda aad haysataan idinkoo Soomaali ah oo isku wada weji ah. Kastoo yaraan kala qurxoonaa karnaa, kastoo yaraan kala san weynaa, kastoo yaraan kala daamam kuuskuusanaa, ilaa isku mid leenahay. Hadda annaga saddexdeenna fiiri, wiilkayga abrirtu ah ayaa nagu soo biira, Maxamuud Siyaad, Yaasmiin, aniga. Haddii wejigeena la fiirfiiriyo, inaa isdhalnay, inaa isla dhalanaa loo malayaa. Soomaalida dhan saas waay, meelna kalama jirtaan. Please, maskaxdiina kor u qaada, habfikirkiina habboon korgeeya, ku fakara sidaa idinkuna naftiina wax u qabsan lahaydeen, ya naftiina sidaad wax u qabsan lahaydeen, hadhowna dadkiina aadan u ilaawi lahaynina. Ogaada, dad baana sugaaya, dad waxaana sugaaya roobka mugoo maqan yahanna abaaru qacqac ka dhigaysa, qaacan habaa'an, xooluhu ka dhimaayaan, iyaku dhimanayaan, waxba dhimanayaan. Mar alla marka uu roobka Ilaahay cirka ka soo shubo dhibicdana, haddana dhulkii oo haddana daad qaadayo. Ogaada, dadkaasaana sugaaya, dadkaasaa la rabaa hadhow inaan wax u qabsanno. Marka waxyaabaha laydiin sheegaya dhagaha u fura. Waa inta meesha ku jirta, inta hadda ku jirtoo nasiibka u yeelatay, inta kalena idinkuna queue-ga gadaal ka soo gala. Mar alla markii wejiga labaad la furo, qof alle iyo qofkaa aragtaan oo 700 ka tirsan isku mid le waaye, qofkaas ku daba taxma oo qayrka meesha uu ka shubmay aada. Intaasaa hadda ku joojiya, hadhow dee wax kale igu soo dhacaan, insha Allah.
Maxamuud Siyaad, soo dhow. Maxamuud Siyaad intaana siinin ayaan waxaan ku darayaa hadalkii Mike Ellis ayaan sii dhamaystiraa in yar iga harsaneyd. Wuxuu yiri, muxuu ahaa, dad badan oo waxaa jira yacni aan active ahayn, active founders aan ahayn aa jira. Ha welwelinuu yiri, ha welwelina, wixiina sida laidinkugu ballan qaada ayay idinkugu shaqaynaysaa AID done deal mar kasta. Laakiin dhegaysta Ash Mufareh wuxuu idin sheego. Ash Mufareh oo CEO-ga kambanigan wuxuu idinku yidhaahdaa, haddii aad xataa luuqad kugu adag tahay ama qof muxuu ah wax walba xaalad kasta ku jiro oo activenimada iyo inuu wax sameeyo iyo sida aniga hadda Aamine iyo webinar ka qaybgeli, Maxamuud Siyaad iyo ama boostooyin samaysa ama video samaysa, waxaas hadday tabartaada ahayn, muxuu Ash habeenka ku weydiiyaa shir kasta markuu yimaado? Get involved, ka comment gareele shaqada soo socota, webinar kasta tagoo dhegayso, qof warka haya noqo, qof yacni wixiisa u jajaban. Ilaan qofna bini aadamka laguma caawo inuu jiife. Waa jiifaysaa, waana ku biila oo afkan wax kugu guraa ma aha meesha. Marka Mike Ellisna wuxuu maanta iisa kuraareeyey, maadaama dadkayga Soomaalida ah aniga aan aad uga welwelna, anigii Aamino, mar kastana aan jecelnaa qofkeena ugu dambeeyo oo luuqad ama aqoon la'aan ama Soomaali xataa aan qori aqoonin, maantana la rabo inuu gaalo la tallaabsado. Ha welwelin walaal, gacanta waa lagu, annagana waa kuu taagannahay ilaa aakhirka. Ciddaa doonto ahow, annaga waxaan nahay abaayo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, ayeeye Soomaaliyeed, eedda Soomaaliyeed iyo habaryar Soomaaliyeed aan nahay. Uma aragno dadka Soomaalida sida iyaga isu arkaan. Gobolla haddaad joogtaan ama qabiil qabiil isku jecel yahay iyo waxaasiti gobollo dadka lagu kala xirtay, annaga dad aqoon-yahaniina nax waxaan u aragnaa in Soomaaliya 30 sannadood ay tartanka iyo dhibaatada lagu jiro ay meel gaarsiin weys, burbur mooyaane iyo gaajo iyo fakri mooyaane. Nin kastoo siyaasina inuu ku xirto gobolkiisa uu sida zoo animals oo kale, xayawaanka meelaha lagu soo daawadoo kale in lagu xirtay.
Oo la yidhi gobolbo gobolka kale ha ku dhexmalmin, ha u dhexgelin, waa ii sacabtun, muxuu ahaa, waxbarasho kuma siiyo. Siyaad Barre Soomaalida ay ugu necbeedo intaasoo qabiil ay soo wada dagaaleen, annaga maanta isagaa waxna soo baray. See u egna dowladnimo? Taasaa la dhahaa waxbarashadaada inay free ku tahay, inaa muxuu caafimaadkaaga isbitaal xataa waa heli jirna waagaas. Annaga burunta iskorso lugta hadday kaa gubto waa lagula hortaa, isbitaal lagu geynaa, lacag mana laga qaadan jirin. Isbitaalka umulaha jiri jiri, isbitaal Banaadir ahaan jiri, gabar umusha lacag farqa looma qabsan jirin. Waxyaabo badanaa ognahay, dad badan oo annaga gurus idin ah oo aad looga dambeeyo oo waxaa jira dalka aan dan uhayn inay ka shaqaystaan oo dhiig miirata noqdaan, beenna u sheegaan dadka. Ninka aad moodo inuu yahay muxuu ahaa ninka dad ku xigo ee waddanka aad adiga ku indha kuulato kugu horreeya gobol kastoo Soomaaliyeedaan sheegaya waa beenayaal. 30 sannadood bay dadka meelo ku kala xirteen. Marka annaga sidaas ma rabna inaan noqono. Inta yara meeshaa soo gashay inaan sii jiidnaan rabnaa oo intiinaas aa open minded noqotaan. Marka waxaa laidiin garan siyaarayo Ilaahay noo soo diray naxariistan yar. Waxa waa dadka Ilaahay ilbaab u furaayo, irsaaqada Ilaahay waasac waay. Annaga meel ku xirxirneen oo dhibaatooyin haysta, annagana qaxooti meel daayacan ahayn oo naruuro Ilaahay tan nooga dhigaa laga yaabaa. Marka haddaan nimcada Ilaahay garan weyno oo annaga dhexdeena iscunno oo aniga idinkeeda xaasido, anigana horumar weligay ma gaarayo. Laakiin aan isdhufanno oo isla soconno, ku bishaaraysta, lidinka tegi maayo. Annagana xilkana saaran intaan noolnahay waa gudanaynaa. Maanta iyo mar labaadna Mike Ellis horu idinkugu ballan qaaday, ninka meesha iskalena waa idin ballan qaaday. Cidna lagama tegaayo, qarashkaagi waad helaysaa haddii aad tahay qofka uu aqoon iyo tabar ay reebtay. Waxaan rabaa kaloo inaan ka hadlo maanta, waxaan research gareeye maadaama buuq yar uu ka dhacay KYC da. Company waxaa jira la dhaho Shift Pro oo UK ku leh, weliba xaafadeeda Eastigu ku leeyahay. Soomaaliya ayuu ku takhasusay, ayuuna la shaqeeyaa. Waxaa listigiis ku jira baasaboorka Soomaaliga ah ma la rabo Cabdilla Shideeye, mid sawir la saara lama rabo, turuufada iyo dalka aad barateen oo tuuganimada ku shaqaysto. Annaga hadda dhaqan waxaan ka dhigana tuuganimo. Xamar baasaboorkeedaa socnaa, Xamar baasaboorkeeda xataa waa ogahay inay Afrika dhib badan tahay oo xafiiska baasaboorka laga soo qaato xataa si fudud aada ku helaynin oo laiska kaa dabawareejinayo oo laaluush ay tahay oo ninka madaxda ku arkaynin oo xafiis la fariisto aada tegi karin, dhibaato badanaa jirto. Cabdalla Shideey lagaama yeelayo. Baasaboor sawirka laga qaado, sawirka la dul saaray kuu socon mayso, detectionaa jira meesha ay aya ku socoto. Laakiin walaal, haddaad joogto Muqdisho iyo nawaaxigeeda, baasaboor Soomaaliya wuu ku shaqaynayaa. Driving license ayaa ku yaala halkan oo ay soo saartay wasaaradda gaadiidka. Idinkaa yaqaan Xamar, aniga 20 sanaan kasoo maqnaa. Somalilandna kuu saartay, waxay qabtaa ID ay ku foodaan. World Bankiga ayaa reportkiisa uu ku qoran yahay iyo nimankan sida KYC da hadda sameeya. Marka KYC da dalka Ingiriis ka jirto ee kambaniga ah ee shirkadda ah hadduu ogol yahay saddexdaas, KYC deena way yeeli doontaa. Ma aha waxaan hubo, laakiin inta aqoonteeda ku baari karo sharciyadan aan ka aqaano waa. Ha israfaadinin, waa ogaha dhaqaalaha inuu xun yahay, gobol dheer inay aadid oo laguu diro oo safar gasho oo muxuu haddana meel iska kaa dabawareejinaa baasaboor ka raadsato, waxaasoo dhan walaal looma baahno. Annaga oraahdeena siduu Aashma Farax sheegay waxa waa correcting the corruption. Halkaasaaba ka geli karnaa. Dadka masaakiinta ah waa dada dowlad iyo muxuu ah shaqo ku lahayn, dadkan kala waashi shacab caadi waa ganacsato waa. If you are corrupting the correction, masaakiinta waa loo fududaynaa, laakiin wax feega hala imaanin, wax feega lagaama doonayo. So far intaasaa oga. Weliba annaga kuwii Xamar joogaa walwalaa iyo kuwii Somaliland joogee, waxaa aniga kasii walwalaa kumanaan Kenya naga joogtaan ka walwalaa. Kenya dalkooda ma aha, ID lama siinayo, sharci daray ku joogaan, guryaha Islaamka iskala jiiftaan ama waa iska degan yihiin. Turkigay Soomaali ka buuxdaa, Suudaanay ka buuxaan, Yemenay ka buuxaan. Kuwaasay hadday brand ambassador yihiin u walwala kuwaas. Qofaan dalkiisa jooga waa sii dhiban yahay, ogaada. Taana kama harayno. Wixii naruuro leh oo aqoon Ilaahayna bar codsiyaan gudbisanaynaa. Anaana idinka ballan qaada, aniga Aamino sida ila tahay Maxamed Siyaad waa isugu tegaynaa. Wixii Soomaalinimo ah xaaladeenaan ka warramaynaa, maxaa naloo samayn karaa hadday xaaladda xumaato wa. Laakiin Ilaahay muxuu waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo, qalbigiina khayr u sheega inta reer ONPASSIVE ee Soomaalida ah. Haddaada intaasay tahaysanna walaa raadso saa ku raadsan lahayd baasaboor. Wixii jooga Muqdisho nawaaxigeeda, xataa Somaliland dad ku nool oo aan weli ID haysan hadday jiraan, aniga ma og, wadanka lama socdo, dhowr 20 sanaan kasoo maqanahay. Dadka qaxootigana ma aqaan xaaladooda siday noqon doonto, kolley waa lasoo ogaana iyadana.
Haddana saasay tahay, lagaa tegi maayo. Shaqada hadday bilaabato, softwaradaada gadanaysa ee idea kuu shaqaynayso. KYC dan macnaheedu waxaa waaye inaan fraud lagugu samayn. Waddanka fraud aa batay, tuuganimadaa badatay, inaan waxaaga lagaa shubanin, maadaama taleefano iyo online iyo lacagihii lagu kala shubana inay cid kale kaa shuban oo adiga lagu hubiyo, wejigaaga la sawiro, ID-gaa keensatoo sharci garaysanna. Chip uu qabaa ID-yada hadda, chip aa loo sameeyaa ama number uu qabaa, MZR maa la dhahaa, ma aqaan. Soomaalidan xitaa gaalaa la samayso, World Bankiga, UN-kii, waxbaa la sameeya, kaararka waa lala sameeyaa si ayaga naftirkooda laisaga qabto fraudkoodii, qaskooda. Dowladda hadday kaar samaynaysa, baasboor samaynaysa, dad caddaana la suubinayo oo la hubinayo. Waxay malmaluuqeen meesha cidna kama yeelayso ayaga naftirkooda. Marka waxaasayto sharci ah kusoo qaado saa ku heli karta. Allahna idin fududeeyo. Intaas adile. Maxamed ayaa maanta wuxuu isagana KYC da ku takhasusay. Maxamed waxaan ku Maxamuud Siyaad waxaan ku jeclahay walletka iyo KYC ga. Nin dhalinyaro oo Yurubtan ku noolo, waxaana aad ugu soo dhex jira waaye. Annaga maadaama dad waaweyn aan nahay, aadna si fiican ugu dadku qofba subject ku fiican yahay. Subjectyadaasayta maantana shirar buu ka qayb galay, update noo siin doonaa. Soo dhowo Maxamuud Siyaad, nagu dar waxaa nagu darayso.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Amina iyo Yasmin Kastan, thank you so much oo si ay soo invite garaysteen oo quruxda badan. Codkay kasta waa iska yara shaaca, waa hargeysnahay, marka waxa waaye dhib ma lihin. Xoogaa ka tataabanaa KYC ga. Horta sida loo maleynayo ma ahin. Dada iyo basaboor iyo adduun iyo waxyaalo badan oo kale ka fikiraayo. KYC ga haddii lasoo gaabiyo, qofka horta magaciisa si saxa inuu u qoran yaho iskeenayo kow, meeshuu deganaa, sawirka meesha saaran iyo qofkan wejigiisa ma iskeenaa. Intaas iyo systemku kaa fiirini. Kabacdi sawirka aad iska qaado meesha gelisid iyo wixii ID-yada sawiradii kugu sawiraa, markuu systemku uu scan gareynaa, markay waxay scanaan meel walba wuxuu ku siinaa check mark ku siinaa ama calaamadda sixitaanku ku siinaa. Taas markaa kasoo tagtid, stepyaad mari oo waxa magacaagii ood si saxa kugu qoran, meeshii aad ku nooleed, sanadka ID-gaaga ku qoran ood dhalatay. Waxaas markuu kaa saxo ood sii socotid oo waxaad usii gudbi warqadaha bangiga oo kale. Meesha haddaa gelinaysid, magaca sidii saxda ahayd inuu ugu qoran yahay, emailkaagii magacaaga sidii saxda ah inuu ugu qoran yahay. Mid walba markaad samaysid, dhibicuu ku siini. Dhibicaha siday usii socdaan, 100% markay noqdaan, waxaaga good to go waaye. Marka systemkana wax walbood gelisid wuu record gareynaa, storage uu leeyahay oo meel oo database ku keep gareynaa oo private. Heer marka dambe waxay aadi facial recognition. Facial recognitionka markay gaartana, walletkaaga oo kale markaad access gareynaysid, passwordka markaad gelisid, amase passwordka markaad gelisid, wuxuu ku dhahaa inaa adiga ta isxaqiiji, sababtoo waa inaad fiirisid oo wejigaaga aad ku furtid. Hadda bangimada caalamka oo kale, appka markaad ka gelaysid, kaarkaaga debitka ama kaarkaad isticmaashay, hal mar ayaa PIN-ka aad ku set garayni kaarkaaga. Password ma u baahnid, fartaad saari, fingerprint ku login garayni, ama telefonka waad isor qabana iPhone-adoo kale, wejigaagaad iyaad ku furi. Marka taas oo kale maalin walbaba isticmaashin KYC-ga, waaba wax maalin walba nolosheena ka mida. Walaalaha badanaa ka welwelaayo. Marka ID-ga iyo waxaasna 190 countries oo ONPASSIVE ID-yadooda iyo accept gareena. Marka waxaa dhihi lahaa walaalaha zaid yaynan u welwelin.
Okay, waxa waaye waxaa idiin sheegayaa walaalayaal, idinka naftirkiina ha sii waalina. Waxa waaye in laisu naruureeyo ayaa la rabaa. Islaamnimada bil Ramadaana lagu jiraa, Soomaalina way soo dhibtootay. Marka dadkeena inta ku jiro adduunyada la tallaabsada, maskaxda xiran 30 sane maskaxda idin xirneyd. Demoralization wax la dhahaa jirto. Waddan marka la rabo in candhada dhulka loo dhigo, waxaa lagu sameeyaa wax demoralization la yidhaahdo, niyaddaa dadka laga jebiyaa. 30 sannadood generationkeenii 30 years Soomaaliya soo kacay yacni ayaa la baabi'iyey. Dhibaatooyin kale oo badan oo shisheeyaa nagu socdo. Annaga dhalinyarada markaan ahayn, dad hami lahaan ahayn, dowladda shaqo kuma lahayn annaga. Xitaa kacdoonno badanaa jiro, qabiil kasta oo Soomaaliyeed ay dowladda isku dhaceen, jabhadaa jiray. Waxaas carruuraan ka ahayn, shaqadeenna ma ahayn. Hamiyaan lahayn America inaan soo aadno, Ingiriis scholarship helno, kan helno. Dhallinyaradeena ilaa haddeerta xataa dadka saaxiibo ceeshoo milaxana. Aniga ninka ilmaadeerka nahay ama gabadha ilmaadeerka nahay waxaa iiga dhow gabadhaa meel kusoo wada kornay. Marka maskaxdiina fura dhalinyaro. Annagaa ugu dambeyna wax daacadoo Soomaalinimo maanta ay hayso Inta kale wuxuu ku leeyahay dil qofka kaa soo horjeedo, nac midkaan kula qabiilka ahayn, baabi'i reerkan, caay reer hebelow, waa lagu use garaynaa. Dantaada ka fakar, dunida la qabso. Adduunyada waxaa yimid digital, muxuu ahaa, marketing, inaad adduunyada online wax ka barato, inaad ka caytanto meeshan kuma wanaagsano adiga le waay. Haddii kale baktigaaga meeshaa lagu jiido, ninka siyaasiga ku jiido, whether you are from Somaliland, aniga Somaliland aan ka dhashay, iyo haddaa Xamaro aan ka dhashay aad tahay, ama Jubbaland ama Puntland aad tahay, aday kuu taalaa. 30 jir aad tahay, you are an adult. Waa fahmi kartaa what is the best for you in your life.
Okay, wax yaraan ku daraa.
Uga baxa aniga.
Yaasmiin iyo waa mahadsantiin iyo wiilkayga Maxamuud Siyaad. Arrinta kaloo meesha ku jirta waxa waaye, dunida inta ay munaafacaadsato, hadday cunno tahay, hadday wax walba tahay, dadka ugu faqrisanaa soo saara, ogaada, oo uguna tirada badan. Faqriga, kuwa faqriga iyo kuwa kale, waxaa tiro badan kuwa faqrigaa tiro badan. Waddankan UK ani Yaasmiin ku noolnahay, 76 milyan camal waaye dadka guud. Meeqaa billionaires ma taqaanaan? 200 ma dhamo, 180 iyo xoogaa ah billionaires ah. Haddana dowladda markay baarlamaanka markay soo saarayaan shuruucda oo tax-tiga iyo maaragtay dadka wealthiga ah amaba xoolaha leh, labadaas boqol oo qofood billionaires-ka aan dhammayn ayay ku saleeyaan sharciyadooda. Wax iyaga dan u ah ayay soo saaraan, sooma saaraan wax dan u ah 76-da milyan oo qof ya ma soo saaraan. Saalkaas waxaa kaaga cad qofba qofkuu ka lacag badan yahay oo dunidan ka gumaystaa. Idinka marka 33 sano idinka iska daa, qaarkiin ma dhalan. Anaa dhalinyaro ahaa oy wakti iga cuneen, aniga iyo Yaasmiin wakti ay naga cuneen. Haddana maamooyinaan nahay, carruurtooda dhala, carruurtooda carruur sii dhasha, ayooyooyinaa maraynaa. Ma fahamta? Idinka intay ku jirtiin marka hadday annaga wakti nolaga cunay oo dagaal iyo qurun iyo bakti iyo qababac wakti nolooga cunay, maanta waxaa laydinka rabaa marka qof walba inuu ku fikiro oo keliya sidii hanti xalaala oo u samaysan lahaa, sidii uu ula qabsan lahaa ula qabsan lahaa waxaake maaragta adduunyada ula qabsan lahaa, sida adduunka cusub haddaa ka herto oona naftina kugu jirto oo Ilaahay qadara inaad sii noolaan doonto. Sideebaad u noolaanaysaa? Sideebaad u noolaanaysaa? Waa inaad ka fikirtaa. Dunida maanta hayaanay ku jirtaa, waxay u hayaamaysaa dhinaca teknolojiyadda. Meel xoogaa ii jirto Manchester waxaa laga sheegay intaas oo robot ah la diyaariyay oo dadka markay dalbadaan online-ka cuntada, online-ka ka dalbadaan, dukaamanka cuntada lagu gado u geeya. Annaga Birmingham ka sharaan qabnaa ma badna, laakiin meelo kaloo naga sii xageeya, Milton Keynes iyo walxaa laga sheegaya, dadkii bini aadamkii aan robot lagu bedelo hayaa. Allah qadaray, laakiin adduunkii qaybaa ka naha oo waa noolnahay. Maadaama aan noolnahay, waxaa ku qasbannahay inaanan ka harin. Waxaa kuu soo haray inta ONPASSIVE ah, ninka iskale meesha kambaniga iskale oo CEO giina ah, webinarkii ugu dambeeyey haddaa akhrisaan, back officekiinu ku yaallaa, wuxuu dhahay KYC-ga waddan walba lacagan ku baxshooweynaa yiri, si waddan walba dukumentigiisa oo u xaqiijiyo. Maxaa laga wadaa? See lagu garanaa KYC-ga? Aqligaa ka shaqaysa. KYC-ga naftirkiisa suu ku garanaa waddankan dukumentigiisa inuu sax yahay, qofkaa inuu wato iyo kale? That means waxa waaye waddankiyaaba lala xiriiraa, so that data-da waddanka dukumentigiisa saxda ah KYC-ga la aqoonsina, waa la isbaraa, saaxiibaa laga dhigaa, si markaas data-da markii la geliyo inuu sax tahay, inuu qalad yahay oo u sheego. That is how the system is going to work. Systemka su u shaqaynaya saas waay. Marka ha welwelin dad annaga naga daran oo cagacad oo marka webinarka soo gelayaan la dhahayo soo ha soo qabaystayaa, soo qabaysta, tiisho soo dhar fiican soo gashta, webinaraa leedihiin la dhahaayo Idinkula jiro ONPASSIVE Soomaali, dad qurux badan oo nadiifaa tihiin oo salaada dukada oo gacmahood birbirqaayaan. So you should not worry about too much. Inaa ka welwesho maba ahaba. Marka just dhegayso kan Ingiriiska ku hadlaya haddaa ka sayn, halka Soomaaliga ku hadlaaya wuxuu ku hadlaya dhegayso, comment ka bix, ku xirnow, la soco. Maalintaas baa naftaada aadna waxu qaban kartaa, ilaa already adiga gudaha ku jirtaa. Hadhowna dadka kaa dambeeya albaabka furi kartaa. Ya albaabka, wallaahi anaa indhahayga ku arkay dad ONPASSIVE ka tirsan oo la dhahaayo, oy la ballamayso gabar hogaamiyahooda, leaderkooda, oo ay dhahayso: "Marka aad soo gelaysaan webinaarada, dhar quman soo xidha, soona maydha oo soo qabaysta." Indhahaygan ku arkay. Idinka ma laydin dhahaa Soomaaliya Cabdi Cala soo miidin dhahaa soo qabaysta? Idinma dhaho. Muu baahnidiin, muu baahnidiin, because dad normal ahaatiino adduunka socda. Marka haddii waddankeena burburay, inaan anagu aan dirxi meel yaalyaalanahay maaha macnaheeda ma aha. Dad noolaa tihiin, luqadda inaad taqaan qasab ma aha. ONPASSIVE-aba kuu soo socto, wax kasta kuu tarjumi doonta, system dham AI wax kasta kuu tarjumayaaba soo socda. Just dhegayso wix lagu dhahaayo, wax dan kuu ah ku xirow, dan wixii kuu ah ku xirow. Waxa kuu soo haray waxaaga kama hor dhacayno. Waxa dhan Yaasmiin idiin sheegayso, Maxamuud Siyaa idiin sheega, aniga idiin sheegayo, waxa waaye just ideadii kore iyo in idin diyaariyo waaye. Ma ahane ha ka hor dhicina, lagama hor dhacayo. Mar kasta waxa waana loo sheegaa: waxaasaa laydinka rabaa, kaasaa laydinka rabaa, kaasaa laydinka rabaa, saasaa laydinka rabaa, kaasaa laydinka. Annaga gudihii aan ku jirnaa, gurubaan iskula jirnaa, waa iscaawiyaynaa qudheenna. Aniga maanta waxaa laga yaabaa inaanay wax fahmin oo Yaasmiin iga fahma fiican tahay, berri inaanay wax fahmin oo wiilkayga Maxamuud Siyaad oo wixii fahmay. Waa iscaawinaynaa. Marka ha welwelina, niyaddan ayaan laydinka kicin, laakiin engage sida uu idin dhahaya Ash, engage, engage gareeya, la socda waxa socda, waxa geesiina ka dhacaya la socda. Webinaarada kale xataa meelaha lagu soo tuutuuraa iska gala. Maxaa ka rabtaadi? Iska dhex fadhiiso, koob shaaha shuba, iska dhex fadhiiso. Haddii kale haddii waaba la sooman yahay, waxaaga meel iska dhegayso, ka soo bax haddaad waqti hayso. Ya wax kasta iska dhegayso, walaa Ilaah waa hal kelmad ka fahamto. Berigaa Ingiriiska baranaya, nin walaalkay ah oo laakiin markaas militariga ku biiray ayaa waxaa jiray Xamar wax la dhahaa walinjo. Walinjo waxaa laga wadaa sanduuq oo ka suubsan alwaax. Walinjadaas waxaa ugu kaydsanaa buugaagtii wax ku baran jiray. Ingiriis ma aqaan, cunug yaraan ah, 9 sano meelahaasaa jiraa. Walinjadii aan dhahaa lay furo, waa looy furay. Buugta Ingiriiskaan soo bixiyey. Beriga dhan baalka haddaan aqriyo, waxaa laga yaabaa this inaan ka fahmo bes, this, this, that. 9 sana jiraa, this aqraa. Beriga dhan this aan fahmaa inuu kan yahay, halaha kale ma aqaan. Pageka oo dhan meeshaasaa laga soo bilaabay. Qof caloosha habartiis asoo duuduuban kala soo baxa, asoo wixiiba yaqaana ma jiro, laakiin dadaalaa lees dheeryaha meesha. Kuwaxaa macno darada ood mobaylkiina ku qarxinaysaa. Mobaylka lifetime uu leeyahay. Wiil ayeeyo u ahaa mobaylka igu sawirayaa haddaa cunug yar aragtaan. Ya lifetime uu leeyahay. Lifetimeka mobaylkaaga, wax kasta lifetime. Adiga lifetime aa leedahay. Muddo ka bacdi markay lifetimekaaga dhammaato, qambalafaa leedahay, waa dhimaysaa. Mobaylka saasoo kale waay, computerka saasoo kale waay. Ya computerka saasoo kale waay. Lifetime uu leeyahay mobaylkan aad wax ku khasaarinayso, lifetime uu leeyahay. Ku khasaari marka wax adiga ku anfacayo oo adiga naftaada anfacayo, because mobaylkan goor ugu dhiman doonaa. Ya intiina aan ONPASSIVE ahayn, idinku ma fahmaysaan waxaanu ka hadlayno. Nala socda le idinkana. Marka wejiga labaad la furo, ilaa hadda meela idinku soo jiidna ma hayne, marka wejiga labaad la furo idinkana idin soo jiidaynaa. Laakiin hadda fariintan waxay ku socotaa inta shirkadda ONPASSIVE ku jirto. Isuna diyaariya jeebkiina wixii soo galo inaa qayb dhan ruf u siisaan Soomaaliya iyo waddankiini oo wax ugu qabataan. Waa mahadsantahay Yaasmi, waa ka baxa.
Maxamuud Siyaad, waxaa noogu dartaa maanta shirka oo waxaa ka qayb gashay doctor patient miya, Engineer Mike, oo iyagana KYC ga dadkooda kala hadlayay.
Ayagana sidoo kale mahadsanid Yasmin, waa dhegeystay, xoogaa ka dhegeystay. Ayagana dee dadoo waxaa ku xiriira walaalo oo wadamadii Africa kala joogo. Qofaa laga yaabaa kaarka deganaashada gobolka bes inuu iska haysto oo ONPASSIVE ehelkiisa ay ka bixiyeen soo galay, sida dad badan oo annaga camal naga mida oo waxay aan fahamsaneen oo groupka cod soo dhigayo, iska wareersan oo panic mode ku jiro.
Marka dadkaas ayagana niyadda u dejinayeen. Dadka isku mid waaye dhinac walba, Soomaali besmeyn waa ummadda dhan. Marka waxa waaye kolley waxay dadka ku yara adkaado, dadka dhibaato ku yara muujiya, Ash wuu u fududaanaa. Waxaa xasuustaa Go Founder markaa kasoo guurayna oo Founder soo galanay, dad badanaa welwelahaya geedigii dhinacii la mari lahaa, sidii loo socon lahaa, wixii dhan adiga saan camal leh panic-a ka jiray iyo wareer. Waa la fududeeyey. Marka tanna saasoo kale la noqoni, yaanan la isku mashquulin. Hadda daraad groupka waxaa u jeeday maalin dhexdaas wax lasoo qorhayo, basaboor Hebland wataa, basaboor Puntland wataa, kanaan wataa. ONPASSIVE waxaas dhan ma fiirina, hal wadanoo weyn u fiirinaa. Haddaan Canada ka socdo, Canada iyuu fiirinaa. Gobol walbana ID gooniyuu leeyahay, ID-gaasuu fiirinaa. Waxaa lagaa fiirinaa addresska aad degan tahay, warqadda oo biilka aad ku bixisid, hal kaas way ka mid ay tahay. Licenseka aad gaariga ku wada, gobolka aad degan tahay waa la fiirinaa. Kasoo qaad basaboor aad wadamada oga baxda haddaa haysatid, kaas waa la fiirinaa. Marka dadkaas Afrikaanta walaalahan maanta waxay dhahayeen Afrikaantaas ku xiriirta oo kaariyaasha deganaashada tuulooyinka ay degan yihiin wato, magaciina si sax hadduu u qoran yahay oo lacala warqad dhalasho kale aad haysateen iyo kaarkiina deganaashada, kaas hataa in laidinku qaabila ayaa laga yaabaa, iyo sawirka oo kaarkaa saaran. Wax oo biometric system la dhaha ayuu isticmaalaa. Markii sawirka oo ID-ga meesha la geliyey, sawirka meesha saaran oo scan garani, kabacdi wejigii qofkii iyo wixii ma iskeenahaya. Sidii markuu systemku qaato uu hore iyo ugu sii gudbaa ilaa meel aad sign garaynaysa aad gaartid, uu dhahayo Engineer Mike. Marka kolley dadkii dhana ayaa isku wada mida, we all on the same boat. Wax oo laga welwela ma lihin. Ash waa qof qalbi jilicsan oo qalbi wanaagsan, wuu toosin doonaa waxay dadka xanibaad weyn ku noqdo. Laakiin muhiimadda waxa waaye waxaad idinka leedihiin le ina la idin protect garanayo, sababtoo ah lacagaa imaanayso, walletaa imaanayo oo bangi account ku xiran. Walletka iyo bangi accountiga la isku xiray, informationkii ma iskeenahaya, xaqiiqa ma yahay qofkan wejigiisii iyo ID-yaasha laga gather gareeyo bangiga accountiga lagu furo, waxay ma iskeenayeen. Waxay markay sax noqdaan oo isku toosaan uu qofka transaction samayn karaa. Marka waxa waaye wax simple ah, laakiin haddii wixii oo fududaa aad wax culays aad ka dhigtid, qalbigaagana dhinaca culayska iyo usii jiidi. Marka bil Ramadaana lagu jiraa, maskaxda hala dejiyaa leeyahay. Intaasa kaga baxa.
Ha, waxaa waaye Faadimo, waxay Faadimo Ugaas maxay dhahaysaa? Su'aal Yurubta kale ka soo jeeda oo UK degan maxay noqonaysaa iyaguna? Faadimo Ugaas, Yurubta kale haddaa kasoo jeeda, basaboor leeb wadataaye, basaboor Yurubta kale ahaaba wadataa, adiga waxaaba safe aaba tahay. Adi sharci ID le lagaa rabaa lacagtaada ku ilaa si bank account. Hadda Yurub haddaad joogto, UK aad degan tahay, sharcigaa ku socotida meel walba shaqa ku shaqa doonatid ama guri ku ijaaratid. Baas bangi la'aana maba socon karno. Bangi waa qabtaa, ama kaaga Yurubtaa qabtaa ama mid Ingiriiskaad qaadatay, kaas waay. Marka waxa waaye waxa loo walwalaa dadka qaxootigayaasha ku jiraaba kasii daranbo.
You are safe, Fadumo. You are safe. Waxa waaye Yurub haddaad ka imaatay oo dalalka Yurub ka imaaday oo UK degan aad tahay, documentigaad inta ku degan tahay aad dhiibaysaa. Addresskana kaa ilaa Yurub waa ka timid oo waa kasoo guurtay, kaa hadda UK ka degan tahay dhiibaysaa. So adiga safe aad tahay, no worry about. Haddiiba la walwalaayo oo address tahay, hadda Soomaaliya oo kale, waddankeena oo kale, postal code iyo address hadda anaga u kala noo kale ma u kala laha, laakiin ayakana waxay leeyihiin waddada hebel, xaafadda hebel, noocaasa camal ay leeyihiin. Iyagana hale ay leeyihiin lay qoraayaan. Ma meesha qofka xoog miyaa intoo ka keenaa? Waxaan meesha jirnin mar keenaya ONPASSIVE-no, waxaan meesha oolin dadka kuma kalifayso. Marka saasuu ko.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, yani hadda intaa iskula soo annaga horta sideennaba taariikh ahaan waxaan nahay dad oo ah hadal Ilaahay ku ibtileeyey Soomaalideena. Waxa waaye ilaa taariikh ayaa qofaa war BBC wuxuu kasoo dhegeysanaa tuulada, shan tuulo magaaladu caano keenaa, shan tuuluu sii maraa gobolkiis markuu u socdo ama tuuladiisii wuxuu sii dhigaa warkii uu BBC tuulada magaalada kaga soo dhegeystay oo caanaha keena. Saasaa ahaan jirnay weligeed. Hadda waxa waa ku mashquusha, waxaas kaaga daran walaalow, annagana ana daalin ha. Waxaana annaga dad oo waxaa waaye wixii la dhihi jiray kelmadii iga maqan, gaaladaaba naga qortaybo, gaaladaa naga qortaybo. Dad oo waxaan nahay audio ma dhihi jiray, ma aqaan kelmad oo waxaa jirta waagaa qaxootiga.
Yaasmiin, Yaasmiin iyo Cabdi waxba aanay qosol idinka qosliye.
Iyo dadkana daawanayabe, xoogaa qosolkana waa loo baahan yahay. Yaasmiin iyo aniga kolley Maxamuud Siyaad waa naga duwan yahay North America, xoogaa dad xoogaa kastoo fafaraxsana aa ku jiro. Maanta waxaan arkayay gabar hadda walaasheeno halkan comment noo soo qoraysa, Saafi, meel ay website ay soo xigata dadka ugu farxadda badan caalamka iyo kuwa ugu murugada badan. Waddanka UK maha ugu hooseyso ku yaallaa, kuwa ugu murugada ugu farxadda yaroo ku yaallaa. You know why? Waddan waxaan ku nool nahay dadka dhan subax markay soo kacaan oo tareenka raacaan ama basaska saaran yihin, kulli abootadood inay iskoobo kusoo tunta oo malaysaa, way wada xanaaqsan yihiin, afkay wada dhuubayaan, way isku mashquulayaan buug inay akhrayaan ama saas. Aniga waddankaa markaa waxaa isira balaayaa ka dhacday moogta. Markaa adiga iska aad Africa degan tahay oo waddankaa kusoo kortood waddan Yuruba timaad, marka hore wax kasta waa la yaabay moogta. Dadka markaan tareenka koro wax wada akhraay, waxaa isiri qatar, maasha Allah, yaa wala kuwaani waxay aqoonta waxay u gaareen waxay wada akhriyoobaan. Ilaan akhrisku daacad kama ahee, waa qofkan kugu dhagayo kula hadli. Axmed Xasan Cawka, Allah u naxariistay, marka aniga maadaama saaxiib iyo walaal ii dhow ahaa, waxaan Axmedow ahay, dadka tareenka haa kulli waxay wada akhrinayaan aan ku idhi subaxi, qof qof la hadlaysa male. Ma garanaysaa buu yidhi, ilaa kuu naxariis, ma garanaysaa buu yidhi, sababto ah dee waa kan kula ku xigaayuuna kula hadli. Markaasaan fahma, haa, masaasa waa dad iska kaa mashquulinaya. Qofka hadduu ismail garaynaayo halkaas mujeedaa afarta miciyood arki maysid qofka, waana qosloobaya, afarta miciyood arki maysid, gowsaha dhanow gadaal iskaga haaya, ma arkaysa afarta mic. Qof Ingiriisi oo intaa ilaa intaas qoslaaya haba yaraatee ma jirto. Marka waddan laga farxad daran yahay ayaa oo dadka dhanba murugaysan yihiin, haddana maba kusii jirto saan koro diigaas u xisaabayn. Aniga Yaasmiin xataa waa ku darsana farxad la'aanta kowdhe. Marka dadka noocaasoo kaleeta ah, Yaasmiin hadda waxay tiri hadalaa, haddaa aragto Yaasmiin ay qof hadlayso, waa qof faraxsan, wallaahi oo bilaah oo talaa. Qof murugaysan maba hadlaba, ya maba hadlaba qof murugaysan. Marka dadkeena ha noo faraxsanaana, war saas kaga faraxsanaadee, laakiin isbara, isbara inaa wax soo qortaan, inaa wax isu qortaan, qoraalka inaa badsataan, hadal kastoo yaraysan, kastoo hadal kastoo iska raduusta.
Cali Shire Cabdisiinaa wuxuu ku yiri gabadhan waa runteed, Aamino Muuse waagii BBC da ka shaqaynaysa warkeeda waxaan geyn jiray Tuulooyinka aan Maraayo.
Geyn jiray. Tuulooyinka. Aan la sii maraayo Aamino Shire. Naa sheekaan ku hayaa gabar reer Sacuudiya oo hadda shirkad ka furatay, company oo cleaning company iskale Xamar. Ha ii sheekayso, mogtahay Sacuudiga dadka ku dhasho ku kora waay. Waxay tiri BBC da la dhegaysahay tiri, guryaha iyo walxaa la isugu imaanaa. Maalinaa hadashay tiri, adiga dagaalaad ka sheekaysa, hadda dagaalka Sacuudi ma hayaa, raadiyahay ka ordaynay tiri dadkii. Ee waxaa yidhi anaga Sacuudiya laysku diriramaan dhahay, maya ma dhihina, meel kalaa tiri. Marka waa rune, waa Yaasmiin waxay sheegaysee.
Oral society, oral society hana.
Yasmine.
Thank you.
Doctor Hanad.
Hanad, kelmadaas iga maqneed, waa iloobiyaa, waa isku darsoon.
Waa run oo Bulsho hadalaanahay, laakiin Yaasmiiney, hadalkaas haddaa aad arkaysa la hadlayo, wallaahi waxaa ku jiro daawo badanaa ku jirto, xataa psychological.
Oral society waa Soomaali.
Dadka markay hadlaan waa daawoobaan, wallaahi dadka markay hadlaan waa daawoobaan.
Waxaan ka wada yani hadda.
Haa, daa Soomaalida ha noo hadhadlaane, waa caafimaadkaa ku jira. Hase ahaatee mar walba hadal wax laguma xalli karo, qofka inuu wax qorto. Waxaa arkee wafdi dhan oo madaxweynaha la socday macal madaxweynihii oo shir galaya, Yasmin, waddan kaley tagayaan, waddankii kale xaggaa lasoo fadhiisaa, nin walba wuxuu soo baxsaa notebook iyo qalin, wixii la qorayo note garaysanaa. Kuwaan Soomaaliya waddan la dhahayo ka socda, iyuu ka dhan wax qoraa ma leh, meeshaan saa usoo fadhiyaan. Ya marka madaxdoodiyaaba saasee, dadka caadiga waxaa umalehe. Bal maadeerayaalo, saan xoola u yeelano oon faqrinimada oga baxno, bal wax qoridda isbara. Yaasmiin inta idin leedahay intaas waay, laakiin hadalkana ha joojinin, hadalka caafimaad waay. Haye Yaasmiin, soo dhawow.
Maya, waxaan rabay inaan xasuusiyo maadaama aa topican very sensitive uu yahay, oo maadaama gabagabadii iyo hawsha bilowgeedii, sida Mike Ellis idiin sheeg uu yiri ONPASSIVE waa soo dhammaatay aad dhehaysin, laakiin hadda leba noo bilaabatay. Marka waxaa waaye maadaama idiin bilaat maalin waxaa arka xaanshe la soo nooliyey oo la wareejinayo. Fadlan xaanshidaas xasuuso haddaa tahay brand ambassador Soomaalida. Aniga iyo Yasmin idinla hadlayaa Soomaali ah, xaanshidaas ilaa hadda ma qoran. Ka warneed, waxaan ka cajisay gurigayga printer ma yaal inaan soo print garaysto.
Meelaan ku qorqorto carruurteyda u dhidhiibo, laakiin xaashidaas waa muhiim inaad ku qorato qofka kusoo casumay, brand ambassador ID numberkaaga, backup emailkaaga, waxaas dhan la dhahay ku qoro.
Aniga inta qoraya dardaarankayga xataa qora, xitaa ma qoran ayaanta xasuubaysa alahaas oo dhan waa inaa qorataa.
Calaa kulli xaal, anigana Soomaalidoo le ka mid ahay, maryooleydaan ku jiraa. Xaanshadaas Maxamuud Siyaad xataa ma qorana umaleen. Maxamuud Siyaad xaanshadaas la wareejinayo qoro.
Xaashidaas madaxay ku qoran tahay, laakiin waa inaan qoro, waa ku qasbane.
Ayaanta madaxba kuma qorno. Waxaan Canab Yoonis ah oo gambada dumarka ayaa ahee, maxay tiri?
Dad badanaa sidaydoo kale.
Canab Yoonis iyo waxaa ku jira meeshan Doctor Hanas iyo Maryan iyo Cabdiweli iyo waa fadhaa ninkii dhahayay ee Abo Saalaxow Indha Cadde iyo waa badan yihiin. Marka walaalayaalow, xaashidaasaytana qorta. Midda kale waxaan idiin sheegaa, ku noqda OES kiina, magaciina iyo sharciga aad keensan doontid. A iyo ba hadday Canab lagu dhaho oo Canab ay kugu qoranta, an ay kugu qoranta, isma keeni.
Khalaas waay.
Hadda markaa sharcigaa keensan doonto tomorrow iyo magacyadaada isku soxo, taana waa idin xasuusinayaa.
Ha, hal mar ayaa waxaa ku dari rabaa meeshan oo wax yariisoo meeshan kasoo qabtay. Marka oo biometric systemka authentication iyo allow garana oo businessyada iyo qofka accountyaasha baniga ganacsiga ku macaamiloodo, sida uu password mar walba inuu meel ku qoro ama inuu password xasuusto kale maaragtay usnan ugu baahanin, fartaad saaraysa, ku scan garanaysa ama facial recognitionkii wixii dhana iyaa ku fududaanay. Marka Ash technologyda uu soo wado annaga bes ma ihin, caalamka dhana ayaa u baahan oo ayaa isticmaali doona. Ilaa 200 oo wadan aa laga ammaangelinaa, isaga afkiisa laga hayaa taas. Marka xoolaha kasoo baxayana founderka iyo kusoo laabanay. Marka account adi aad leedahay, haddii reseller kusoo hoosgalo product adi aad leedahay aad isticmaalaysid iyo collecting the apples oo adiga ayaa ka faa'iidaysid. Marka intaas inaa ku xoojiya rabay. Wixii kaloo muhiimadda ahaana waa laga hadlay. Kolley weli lama gaarin meesha, laakiin waa meel in la isu sii diyaariyo loo baahan yahay. Marka niyada kheyra loo sheego, ha la isu sii diyaariyo, ayar ayar lagu gaara wax walba, dhib ma lihin. Intii caawinaad u baahana waa la iscaawinaa, waa la isla joogaa. Dadoo luuqadaadii hooyo ku hadliba ayaa jooga. Kow markaan intaan ONPASSIVE soo galin, Cabdi Cali soo af Soomaali ku daldalmaya Facebook anoo dhex socda soo qabtay. Cabdi Cali soo waa la hadlay, waa isla sheekeysnay. Waxaan dhahay, qof oo af Soomaali ganacsi ku xaysiina ma jiraa beryahan telemarketera oo Facebook ku jira? Cabdi Cali soo haa buu dhahaa. Meel kalaa wax iskala bilaabnay, hooshii waa igu socon waayday, waa isregister gareeyey, kabacdi waa iska iloobay. Sheekadan uu ila imaado, war waa tii horoo kale imaad igala socotidaan dhaha. Cabdiow, maya buu dhahay, tan adigaa jeclaan doono. Haddan anigaba soo galay, waa ku cusbahay, Soomaali badanaan keenaynaa, ilaa wa ilaa kaal igala soo qayb gal. Sidii aan iyaan kusoo galay, maantana alxamdulilah inta iyaan joogaa. Waxaan la hadlayaa walaalo qaali oo meel sare noo saaran. Marka alxamdulilah, waxaa waaye sometimes waxa waaye qofku inuu baqa ma ahin, you have to face your fears. Wax inaa iska bilaawdid waayo oo wax kheer iyo wax shar waxay kasoo bixi doona Ilaha ayaa kasaay, waa inaa wax iska bilaawdid. Marka tan okay waa isiga laga baqayana, insha Allah kheer lay ku dhammaan doontaa.
Maasha Allah. Ha Yaasmin, waa dhameynaa muhiimadda.
Waxaan ku celinaynaa inaa u aragtiin dantiina meeshaan inta lacag badanaa la filaa dhee hawsha ama meeshaan afaaraha inaan meelaha ka sheegsheegna marna oo nala ogaado. Waa ogtiine reer ONPASSIVE haddaad tihiin, tusaaleheena hoose iyo muufada iyo maraqa iyo sheeginay oo meelaha isku kashifine arrimaheena waa ogtiine, meel heer sare u soconee. Arrimaha oo KYC da annaga le xooleena loogu ilaalina, xooga saar, waa la khayra insha Allah.
War wixii aniga xoolo kasta yaro isoo geli doonta la igu ilaalinayo diyaaraaba u ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cagtaada soo musawir haddii lay dhaha, xataa iskaan soo saar, waaba saarayaaba, ilaa xooliyaa la ilaalinaa. Maalintii waxaan helaa ugu yaraan 20 message oo scam ah, xataa Soomaaliya kusoo direen, linkigan fur, hebelow sankana samee, kan ka baxay, inta guji, inta ka baxay. Wallaahi oo bilaa 20 waa helaa. Marka aniga haddii gafuurkaagaa la sawiraa laydhaho, haddii daankaagaa la sawiraa laydhaho, haddii cagtaada la sawiraa sida cagtaada la igu ilaaliyo laydhaho, waa sawirow hayaa leeno.
Calaa kulli xaal, afaara say milyoone, afaara
si kastayda iigu nabad gasho. Ciyaar maaha meesha.
Afaara say milyoone iyo kabi kabina deris waa ogtihiin arrintaasaytana waa ogtihiin. Ani ma rabo waxa geedka dadku way fiirsadaan, ilaa Ash Mufaaraxa fiirsadaa.
Qayr kale waa la qarsadaaha la yiri, waa ogtiin horta, qayr kale waa la qarsadaa, wax badan ma sheegi karnaa annaka.
Ma sii wadi karnee, wala daaliina waa sheekada. Yaaska diyaar ah u nahay. Maxaa waaye? Doctor Hanad waa qosla, waa wada salaameynaa. Calaa kulli xaal, wax khayr qaba Allah nooga dhiga, annagana nagu tashta walaalayaalow. Meel cidda qof looga tegaa ma jirto, insha Allah. Xitaa waraaqa waa u qoraynaa haddii xaalka nagu xumaado oo baryootan ah odayga meesha iska leh. Marka sheekada afaari 6 milyan iyo kabi kabi sidii loo ilaashan lahaana waa ogtihiin. Aan isla soconno. Hadalka halkaasaa kusoo dhameeyey aniga. Haye, Maxamed Siyaad.
Hadalka waa dhamaystay, maasha Allah.
Waxay raalli ahob, Soomaalidana la dagaalsan habeen kasta waa iloobaaye. War waa idinku noogaya, ma YouTube-kayga ii subscribe garaysaan? 2000 aa fiirsataa lagu leey, weli 400 aan joogaa. Hal cashar xitaa ma kasoo gudbin karo. Maxaa idinku dhacayaa? Caadi iska dhigano mise meesha waa idinkaga tagnaa?
Maya, mashquul waa mashquul, waa war dhagaysay ku maqan yihiin. Adi hadda ma dhehaynin oo warkii idinka bata, war dhagaysay ku maqan yihiin. War waxay yeelayseen maamada u subscribe gareeya, Ilaahay ka cabsado, u subscribe gareeya bahalka. Kolleyba maaragtay waxaan khayr idinkuuga jiro kuwa sheegayaba waa subscribe garaysaane, bal u subscribe gareeya Yaasmiin. Waana mahadsantihiin. Aniga kolley halkaasay iga dhan tahay. Aniga Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Koobka shaaha ahay oo soo shubtay barnaamijka bilowgiisa meeshiisa uu ku qaboobay, waraar ma jiro. Ya akhlaaq maa dadka hortooda inaa shaaha ku cabtee. Marka waxaa yeelaysa insha Allah, waa aniga xaggayga warka meeshuu ka dhan yahay. Tan iyo intaanu markaa isu soo noqon doonno, waxaa isku ognahay inaa isla diyaarisaan, inta kalena la diyaariyo. Soomaali qof inay ka harta lama rabo. War haddaa ugu badanno, ugu badanno Soomaalida faanka ah, reerkayga hebel milyana buh, haddaa ugu badano 17 milyanaan nahay annaka oo dhan. Haddaa ugu badano 17da milyanba inay meesha gashaan rabaa aniga, ay kulligood ay waxay noqdaan. Marka insha Allah, Ramadaan mubaarak. Aniga xaggayga waa idin soo salaamayaa. Wax laysugu soo rooro Allaha naga haayo. Yaa marka waa kaasaa. Ha Yaasmiin, iida soo xiraysa oo maleha barnaamijka.
Haa, waa kaas, waa kaas. Calaamadaas oranjoonaha midku saaran yahay waa waraa ciyaalka xaafadda maamadii. Waa kaas. Haddaa rabtiin inaa meesha ayeeyo idinkaga noqono, ku yaaca bahalka iyo subscribe gareeya.
War ku yaac, war ku yaaca, si fiican laydinkuugu sheego wix meesha soo marayaan.
Sheekadii waxaa waa indha caddee ma ku yaacnaayo dhihi jira, ku yaaca waa.
Hal mar ayaa waxa yar ku darsanaa aniga, maadaama afkii lasoo xiro oo gabagabo us yahay. Horta walaalaha dhalinyarada meeshan ku jira waxaa dhihi lahaa, siba kuwa Soomaaliya jooga, mustaqbalkii waddanka idinka waaye. 30 sano, 33 sana usii soconaa intuu waddankii burbursan yahay oo dhibaato ka jirto. Anigoo kalaa iska jira oo Soomaalinimo sheeganaya, waddankiina ku dhalanin, oo hataa naftayda inaan meesha aada u baqaayo. Kaba soo qaad haddii qofku networking uu sameeyo, self improvement uu sameeyo, oo kor isu soo qaado, oo mar walba mataqaan oo striving for greatness, oo mataqaan hami dheer us yeesho, oo wax walba oo fursad oos arko madaxa la galayo iska fiirinayo, oo curious us yahay qofku, meelo badan ayay albaabo badan ayaa ku furmay. Qofkaad aad la macaamiloon doontid ma kasaysid. 2 sano, 3 sano ka hor walaalahaanan la fadhiisan ma isdhehnin. Waxaasna waxay ku gaartay dadaal, networking, learning iyo bulshadaad inaad ku jirto, dad isku dhex dadkaaga aad ku dhex jirtid oo Soomaalida la macaamilootid. Soomaalida hergeb camal waaye, hergebna meel walbaa laga helaa adduunka, meel walbuu joogaa. Soomaali meel usnan joogin male. Meelaa jirta la dhahaa Nunavut oo adduunka ugu dambeysa waddankan Canada ka mid. Haddaa aad nin Soomaali oo taxi ku wadaad meesha ku arkay, waa meel agow 6 bilood oo mugdi ah oo qoraxdaba la arkaynin iyo 6 bilood oo iftiin ay ka jirto. Soomaaliya jooga, Soomaali meel walba wuu joogaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha ha israadsadaan, Soomaalida ha isla shaqeeyaan. Qabiil qof wuxuu u taraayo ma lihin. Waxa waaye in la isku garta la waaye moogi wax oo baasaboor laga dhigto wejiga lagu xirto ma ahin. Marka dadka oo walaalahan oo yaryar oo soo kacaya inay waddanka uplift gareeyaan waaye, inay dadaalaan waaye, inay ay resellers noqdaan waaye, oo waxaan ku xirmaan oo waddanka economigiisa kor u soo qaadaan, oo dadka oo ka yara aqoon sarreeya ay ku xirmaan. Midda kale, internetkiyaaba easy accessible oo qofku asaga ayaa wax isbari karo. Marka hala dadaalaan ayaan leeyahay. Aniga intaas ayaan kaga baxaa. Waxaa aad iyo aad oga mahad celinaa walaashay Aamina Muuse iyo Yasmiin oo mar walba si gacan furan igu soo dhaweeyo oo programkana ila wadaago. Maasha Allah, thank you so much.
Mahadsanid. Haye Aamin, waa soo xirayna, wax kale ma ku daraysaa?
Adaa soo xiraya. Maya, bas waa aniga waxaan sheegi lahaa waa sheegay.
Afaar 6 milyan iyo kabi kabis ayey caawo sheekada cabsi shidan.
Kabi kabi mere dilme.
Doctor Patient hadday noo timid aan arkay, thank you. Haddayna maqlaysa ay ku jirto Doctor Patient.
We appreciate you and thank you if you are still around, and every other one who is around, thank you so much. Hay, waa soo xirana ma Maxamuud Siyaad?
Haa, waa la xirahaa bas.
Haye, waa habar yar, eedo, wixii walaal ah, kulli waa idin salaameynaa. Hooyo, habeen wanaagsan. Intaasaa inoo balan ah, nala socda calaa kulli xaal, insha Allah. Bye bye.
Asalaamu calaykum.